Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Fariintaydu waxa weeye, haddaad reer Hargeysa tahay ama reer Somaliland tahay oo ay caasimadtani kuu tahay, oo Ilaah baan kugu dhaarshay aad doonaysa inaad wax iibsato oo aad rabto magaaladan inay kuu noqoto magaalo qaabaysan oo qurux badan oo nadiif ah oo waddooyinkeedu furan yihiin, hiilka ay kaaga baahan tahay waxa weeye, markaad wax iibsanayso ama aad doonayso inaad wax iibsato, Ilaah baan kugu dhaarshay aan kuu ducayne, ha ka iibsan qof waddo xidhay alaabta uu soo dhigo waddada. Waxaad timaadaa ood ka iibsataa qofka sharciga u hoggaansamay eena maqlay ee halkii aanu ugu talagalnay intuu tegey Ilaahay ku sugay, inaad qofkaa u soo leexato. Suuqa laynka biliiskuna wuxuu ku yaalaa labada waddo ee halbowlaha ah bartankooda. Wuxuu ku yaalaa dhismaha inoogu quruxda badan ee halkan Negiyaa Damal Hotel dabadiisa. Haddaad xagga ka soo gasho, baski baa maraya. Haddaad halkan ka soo gashona, baski baa maraya. Baska halkaa kaga deg, suuqan soo gal. Caagad biyo ah haddaad iibsanayso, kaalay halkan oo ka iibso. Waayo, qofkani wuxuu aqbalay inuu magaalada inala dhiso, inala qurxiyo. Waddadii halkan adigu lagugu talagalay inaad marto ayuu ka daayey inuu kaaryoona dhigo. Waxaa kaluu aqbalay halkii laguu beerayey, laguu qurxinayey, inuu miis dul dhigo. Markaa makan baad u hiilinaysaa oo intaad u soo baydho ayaad wax ka iibsanaysaa, mise waxaad wax ka iibsanaysaa ninka ku hodmaya ee ku taajiraya waddadii qofka shicibkaa loogu talagalay inuu maro? Su-aashu waxa weeye, jawaabteedu waxa weeye, kan baa xaq u leh in loo yimaado oo wax laga iibsado. Dowladda hoosena naftay duldhigaysaa, wax kasta oo suuragala ayay la qabanaysaa dadka suuqan degan. Waxaa kaloo la doonayaa inaynu dadaalno oo dee suuqa eeg kabtii lasoo dhigo, maradii lasoo dhigo, oo weliba qiimaha diraca shiidka hadduu suuqa soo ogaada, suuqa 2000 oo shilin haddaad ka hooseysiiso, 2000 waa baskii oo dadku way noo iman dee. Yaa caagadda biyaha haddaynu waxyaro dhinno, weliba qoladan aanu saaxiibada nahay ee SBI iyo Durdur iyo biyaha soo saarana, waxaan leeyahay sharaabka markaa naga iibinaysaan suuqan qiimo jaban ka siiya, iyaguna qiimo jaban ha siiyaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii. Hooyo soo baydh, inankayagoo soo baydh, inantayaday soo baydh. Shalmad haddaad doonayso, diric haddaad doonayso, koob haddaad doonayso, cadar haddaad doonayso, sharaab haddaad doonayso, noo soo baydh oo Hargeysa u hiili, halkan wax ka iibso, intaa noo samee. Ilaahay idinkii aniguna iyo madaxda dowladda hoosena waa idin soo booqanaynaa, waxaanu iibsanaynaa, idinka iibsanaynaa insha Allah. Waa idin soo dhex maraynaa maalmaalin casar kursigaan iska soo dhex dhiganaynaa halkan. Marka Ilaahay idinkii dadka iyaguna ugu yaraan dee mid madaxda diiday balmadu isna soo beero, marka madaxdii baa halkan shaah iskaga cabaysa, inuu halkan naga soo doonto meheradaana wax ka iibso. Ilaahay idinkii hooyada samirtay waan kuu ducaynayaa, aabbaha samray halkan meherada kulaho waan kuu ducaynayaa. Ilaahayow adaa weyn oo waaxida, halkaasaanu kuu taagannahay, wax wanaajiyaanu isleenahay, wax qurxiyaanu isleenahay. Ilaahayow kuwani waa kuwii na aqbalay ee na maqlay. Ilaahayow waa kuwa doonaya inay suuqa nala camiraan. Yaa Rabbi, Ilaahow arsaaqda u fur suuqan, ama waa degi ama waad iskaga tegi, dabeetana qof kaloo waddo degan unbaa la keenayo degi oo ku shaqaysanaya. Ha loogu samro, ha la dadaalo. Wacyigelinta waxaan ka codsanayaa miidiyaha, saxaafadda inta nala joogta imika waa mahadsanta. Kuwa kalena waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan oo ay suuqan warkiisa gaadhsiiyaan reer Hargeysa, reer Somalilandba, oo fariintayadana ay qaadaan, si markaa dadku ay u bartaan suuqan. Suuqii laynka bilaysku wuu inoo furan yahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu suuqan inoo noqdo suuq lagu soo hirto, oo waxa weeyaan dhankan koonfureedna waxay naga maraysa waddadii road number 1, halkaa waqooyigana waxay naga maraysaa road number 2gii. Waxaynu joognaa waa centerkii magaalada. Insha Allah waxaan rajaynaa marka hore inuu suuq inoo noqdo ina wada anfaco dhammaanteedba dalkiiyo dadkuba insha Allah. Mudane maayer, waa kugu soo dhaweynaynaa suuqii laynka blaceka oo muddoba dowladda hoose Hargeysi ama waaxda suuqyadii hantida maguurtada dowladda hoose Hargeysi ay shaqadeedii ka waday maalinla ahayd. Alxamdulilah, tacab badan kadib wakaa suuqu wada furayey.
Waa qurux badan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu suuq noqdo dadka anfaca insha Allah. Aynu dejinay guud ahaan halkan waxaan dejinay 280 qof oo hangarada imika dib meheradaha loo bedela aynu dejinay, iyo sidoo kale 52 meherdood oo ay ku caawiyeen qolooyinka Kuweydiintii oo iyaguna halkaa inoo dhanka galbeed aanu dhignay. Guud ahaan waa 332 meherdood. Insha Allah way iscamiri doonaan, waana shaqayn doonaan haddii aan la idhaahdo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.